Baa umahadsan tahay. Adiga waa ku salaamaya. Dadka 600 ku dhow oo waxa weye meeshan daawanaya waa salaamaya, si gaar ah Doctor Iftin waa salaamaya. Waqti badan inaa qaata ma rabo. Doctor Iftin horey waa isku aragnay, laakiin xaaladeeda ana uga warramin sidaan kale waa degdegsanaa, waa soo laabanaya buu yidhahdaa, mar dambe ismaan arag. Intaa waxaa weeye 100%. Waxaan rabay doctoorka inaan weydiiyo su-aal muhiim ah, wax taagan hadda, xaalad caafimaad oo aniga haysata beerka. Muddo hadda sanad ka hora baa waxaa weye la baaray, waxaa laga helay acute hepatitis. Waxay meesha dheheen acute hepatitis bay iga heleen. Doctoorku garanayaa enzymeska beerka baa qaybtood waxay gaareen 1, ALT guna wuxuu gaaray 290. Aad bay waxaa weye cirkay galeen. Adugu daawooyin badan baa qaatay, faleembooyin waxbaa laygu xiray, dib bay.
Dhibaatadaas leedaha wiciddu moogtahay, marka waktina ma hayno. Su-aashiina waa cajiib. Doctor, maxaan samaynaa? King, soo dhawo.
Okay, doctoorka wax yaraa hadda inta yartaa koobka soo galay waxay dhaafay acute hepatitis bay iga heleen. Kadib waxaa dhacay in waxaa weye enzymeska uu fahmaya doctorka AST, ALT 441 AST gaaray, ALT guna wuxuu gaaray 290. Aduu high bay tageen, way soo dejiyeen markii dambe ilaa waxaa weye ilaa inta laga rabay ay keeneen. Adigu sanad baa joogay, 2022 bishii 12aad ka hor bay meelahaasi ay markay iga qaadeen baaritaanka. Sanadkaana joogay, dib baa hadda waxaa u arkay xaalad in badan aan arkay, laakiin aan waxaa weeye saa u garanayn, ku baraarugsanayn. Xoogaa dhinaca midig oo caloosha dhankeeda kale waxaan ka dareemayaa xoogaa barar, waxaan dareemayaa xanuun dhanka beerka ah. Doctoorku wuu fahmayaa beerku markuu xanuun ku dhaco waxyaabo badan waxaa jira uusan awoodi karin inuu qabto, sida dadka hadda ka dareemaya cagaar jaallow oo indhahoo kale, jirka kale oo dhan ka dareemaya. Marka dhakhtarka waxaa weydiin lahaa inta hadduu iga caawin karo, haddii uu hadda intaan meesha public-ga dadkaa jooga walaalaha ay ka faaidaysanaya uu iga caawin karo, iyo haddii waxaa weye kolley inay dheeraan doontaa macquula, waxaa weye degdegsan yahay inuu waxaa weye si kale igu caawin karo. Kolley xaaladu xaalad degdeg oo hadda taagan weeye. Marka intaasaan codsan lahaa, dhakhtarka weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay, doctor.
Walaalkay, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Waxbaan kuu dirayaa, waxaan kuu diro waxaan rabaa inaad samaysid 30 beri oo joogto ah. Kowdhe, 30-kaa beri wixii kaaga soo baxa ayaad igu soo celinaysaa. Kole waxaan malinayaa follow waa ii tahay, sax? Haa, follow waa ii tahay.
Doctor.
Haa, waad ii soo qoraysaa. Hadba sida aad dareemaysid ama sida isbeddelku yahay. Waan ogahay isbeddel waad helaysaa caafimaad, laakiin waxaan rabaa imisuu la egyahay, muxuu noqon karayaa isbeddelkaagu. Waxaad samaynaysaa, walaale, mar kastoo aad qadaysid, saacad kadib qadadaada ayaad waxaad miiranaysaa geedkan la yidhahda baytaraafka. Waad joogtaynaysaa marka 30-kaa beri, marna ma joojinaysid.
Maasha Allah.
Baytaraafkaas markaad miirtid ama aad shiidid ama sidiisa ku cun saad jeceshahay, laakiin ka hor intaada cuninin waa inaad 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta u dhaxaysa waa inaad intaad liin dhanaan ku miirtid aad ku daysaa. Waad jarjaranaysaa ama haddaad doonto waa shiiday ama sidiisaad ku cunaysaa, say doontaba ha noqoto. Xabad liin dhanaan aad ku miiraysaa, waad u daynaysaa 7 daqiiqo. 7-daa daqiiqo markay aad u daysid kadib baad baytaraafkii ama cabaysaa hadduu markaad shiidatay, aduu hadba saad ka heshid, haddaad qudaar u jartana qudaar ahaan. 30 beri markaad joogtaysid natiija kuu soo baxaysa. Natiijada kuu soo baxaysa aniga saddex wadda ii furaysaa: inaan wax kale kuu tilmaamo oo baytaraafka ka adag oo aad caafimaadkaagii dib ugu heshid, iyo in aan wax dambe kuu tilmaamin ee aad caafimaadkaaga heshay, iyo inaan kuu tilmaamo wax baytaraafka ka liita oo inta sukaa raacinaya. Adigay kugu xirantaha marka shaqsinimadaada.
Haddii aad 30-kaa beri joogtaysid arrintaan kuu sheegay, resultiga aad helaysid saddexda qaabaan kuu sheegay midkood buu noqon. Ku kasta uu noqdana xal dhow oo waddo furan leh oo caafimaad ayaad ka helaysaa. Noqo marka nin go'aan leh oo isagu gacmihiisa isku daweeya ee aan gacmo bini'aadan dooran. Dooro adigu gacmahaaga.
Masha Allah.
Mar waddada aan kuu sheegay, mar kasta oo aad qadaysid, saacad kadib qadadaada ayaad betraafka qaabka adigu marka aad jeceshahay u samaynaysaa, liindhaantaasaad ku miiraysaa, waadna joogtaynaysaa. Maxaad kaloo samaynaysaa marka, walaal? Waxaad samaynaysaa mar kasta aad betraafka cabtid, biyaad ka daba cabaysaa, socodna waad aadaysaa. Oo sababtu waxa weeye xubintaada beerku waa xubin socod.
Wuu korayaa.
Waa muruq dhaqaaqa.
Exactly.
Haddaan la dhaqaajinna, waxa weeyaan isaguna isma sunsaari karo, jirkiina ma sunsaari karo. Saa darteed marka waxaad samaynaysaa, dhaqaaji muruqaaga oo mar allaale markaad cabtid intii aan kuu sheegay ama aad cuntid, adigu saad ka heshid, adaa xora. Laakiin shuruuddu waxa weeye inaad 7-da daqiiqo liindhaanta ku daysid, biyo ka daba cab, socod gal 30-kaa beriba. Ii soo qor natiijada haysatid, insha Allah.
MK, waad maqashaan Malaynayaa MK.
Doctor, ballan.
Maya Cabdullah, su'aal baan qabaa.
Ballan waa sameynaya.
Waa sug sug geesi, ninkana MK baa ka dhammaanaya su'aal isagu ma sii Waad fahantay soo maaha?
Waa ka dhamaanaya. Mahada waa baxaya, mahada waa baxaya walaale, waa baxaya. Khayr Allah ku siiyo doctorkan, khayr Allah siiyo. Doctor ballan weeye, waxyaaba badan oo hore hadda ay igu sheegtay sida liintoo kale si tartiib aan u wadaa, ma garata?
Absolutely.
Caafimaad Ilaahay iga siiyo.
Amiin.
Ilaahay caafimaad baan weydiisanayaa, adigana waa mahadsan tahay, waana kula soo wadaagayaa. Waxaa weeye insha Allah tabtaasna waa sameynayaa. Jazaak Allah, waa ka baxa walaal.
Allah ku
Mahadsanid Kingman, kadibna geesi Kingman soo dhow, dhaqso.